Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Chers compatriotes, République de Djibouti, dhammaan reer Jabuuti waan wada salaamayaa meel walba aad joogtiin, salaan qaali aan soo dirayaa. Walaalayaal, salaan kadib, reer Jabuuti, weliba inta Jabuuti joogta ee maanta dalkooga dhex jooga, calankooga hoos jooga, ee dowladna haysan, ee maanta dee runtii haddaan sheego reer Jabuuti waxay ku nool yihiin à leur manière de sécurité, nabad iyagu samaysteen reer Jabuuti iyo dadnimo iyagu ay samaysteen reer Jabuuti bay maanta ku nool yihiin mooyaane, maanta wadano qaar haddii ahaan lahayd reer Jabuuti mar hore isku dhammaan lahaayeen avec systèmeka hadda socda. Run ahaan reer Jabuuti dulqaadkiina iyo maaragtay xikmaddiina iyo maaragtay dadnimada annagu aan leenahay aad baan nigu hambalyanayaa. Waxaan hambalyanayaa oo kale waan ku celinayaa mar kale askarta reer Jabuuti dareeskuu doono ha sitee ee daacad ummadooda iyo dalkooga u ilaalinaysa, inagana aad baan mahadinayaa. Waxaan mahadinayaa inta kale ee maaragtay iyaguna maxkamadda joogta ee daacadda ee ummadooda si fiican oo xaqu ila kala ilaalinaysa, kala saaraysa, iyagana runtii aad baan ni mahadinaya. Ummaddiina mar walba iyo dalkiina inta hadhay ileen maanta aujourd'hui on n'a pas de membres du gouvernement, ma haysano, mais nous faisons haddana intaan aan karano dalkeenna inuu burburin inaan ilaalino. Way mahadsan yihiin hadday maxkamad joogaan, hadday askar yihiin, hadday shicib yihiin, dulqaadka ee waddankooga ay ku ilaashanayaan ee ummadoodana ilaalinayaan waa dulqaadka bini'aadanimada ay ku jirto. Aan anagu waan leenahay weeyaan. Taasna waan leenahay reer Jabuuti, kuwa extrémiste, kuwa caytama, kuwa dariraa, kuwa waan iska leenahay, mais peu importe, que la vie avance, inay nolosheennu Jabuuti ummadeennu ay socoto. Iyagana ma kuma cadhoon karno, iyagana maaragtay ma condamnin karno, mais waa siday u dhasheen may noqon kartaa, waa siday iyagu aqligoogay noqon kartaa, mais il faut la République de Djibouti avance. Aniya jebina. Ta kale, niyad jabku wuxuu keenaa in maaragtay waxyaalo badan ayuu keenaa. Aniya jebina, inagu waa jirtiin, Jabuuti way jirtaa, Allah wuu jiraa subxaana wa tacaala, wax walbana way hagaagi. Haddana reer Jabuuti mid baan doonaya inaan deuxièmement qodobka labadan sheego. Waxa weeyaan dowladdii Xasan Guuleed waanaan aragnay, waxay noo dhiibtayna waanu aragnay. Waan arkaynaa Ismaaciil Cumar Geelle gouvernementgiisana maanta xagguu socdo. Mudane Ismaaciil Cumar Geelle, Mudane Ismaaciil Cumar Geelle, c'était un jeune brillant. Markuu talada soo qabanaya dhaaranaya uu yidhi Jabuuti iyo ummaddeeda meel baan marinaya. Jabuuti waddan barwaaqo weeyaan, Baabul Mandaab ayaan joognaa. Waan ku celini, waxaan haysanaa 7 ilaa 9 shay haddaan shirkada u samaysano adduunka loo dhoofin karaan haysanaa. On n'a pas besoin de inaan Ethiopia mar walba aan daba soconno, ku niraano boorkayaga utiliser, utiliser. On n'a pas besoin. Waa inaan maskaxdeennaan furnaa, waa inaan qalbigeennaan hagaajinaa, wax kastana wuu noo hagaagayaa. Laakiin waxa weeyaan maanta waxaa Jabuuti dib u dhigay iyo ummadda reer Jabuuti dib u dhigay waa gouvernementga Ismaaciil Cumar Geelle, c'est les membres de Ismaaciil Cumar Geelle. Waxa weeyaan waanu aragnay dalkeenna iyo dadnimadeenna iyo xagga iyagu isgaadhsiiyeen waan aragnay. Dalkayga waa kiun, ummadayda way silcayaan, mais peu importe. Waxaan arkay ummadda reer Jabuuti, hooyada reer Jabuuti, aabbaha reer Jabuuti, dhalinyarta reer Jabuuti inay yihiin dad waddanka jecel, hadday civil yihiinba iyo hadday kuwa maaragtay dalka iyo waddanka u dhaarta hadday yihiinba, kuwa dareyska siday yihiin. Taasna waa hambalyo. Laakiin waxaan anigu aan doonayaa in haddana aan dhiibto qodobkayga labaad aan ku socday.
Waxa weeyaan waan arkaynaa gouvernementga Ismaaciil Cumar Geelle xagguu maanta na dhigay, xagguu na dhigay waan arkaynaa. Ilaa waxay noqotay mudane Ismaaciil Cumar Geelle shan walbaba ku biirsanayo ilaa intuu socon kari waayo inuu dalkaaga aan ku daawanno waa khalad reer Jabuuti. Les membres du gouvernement, ilaa dalkayagu isagu uu socon kari waayo, dalkayguna inuu sidaa ula burburo, taas waa khalad reer Jabuuti. Inaan ka kacno waa muhiim, inaan iraano maya. Hooyo walba xaafad walba ee gasho Jabuuti iyo heejad walbaba ee gasho, haddee Tujuuro gasho, haddee Ubaq gasho, haddee Cali Sabiix gasho, haddee Holhol gasho, haddee Gubato gasho, haddee Dikhil gasho, haddee Carto gasho, meel walba hooyada iyo aabbaha iyo dhalinyarta inay idhaahdaan: war dalkan jago maaha, war dalkan waxaa ku le ummad gaadhaysa 1 million yaa mustaqbal dalkan ka sugaysa oo caruurtoodu ka sugaysa. Maanta Ismaaciil Cumar Geelle, adig iyo membre de gouvernementgaagu xaggaana dhigteen waan aragnay. War walaalkayow, haddaad dadnimo garanaysid, haddaa xaq garanaysid, waa naga tag oo ummadda reer Jabuuti ay kacaan baa loo baahan yahay. Dalkayagu maanta ma odhan karno waa faqiir, laakiin les membres du gouvernement way soo sara kaceen, waxay idhahdeen Jabuuti waxba ma jiro. Mudane Ismaaciil Cumar Geelle ninkii ku qudbadeeyey buu ahaa, Jabuuti dhagax madoowan baa jiray, waxba ma jiro. Waa tuu ummadda ka dhaadhiciyey, waa ta isagana ka dhaadhacsan. Jabuuti waxaa jira aujourd'hui waan wada garanaynaa. Dhalinyartu la plupart rag iyo dumar badi yihiin, ils sont éduqués. Maamada maanta xitaa éduquée, maanta way fahamtay si annaga u hadlaynay bay dhan dhegeysatay, hoo aabbahuuna dhegeystay, dhalinyarta wayna dhegeysteen. Aujourd'hui, on comprend ce qu'on a. Aujourd'hui, on comprend ce qu'on n'a pas. Mais aujourd'hui, Djibouti, on peut pas dire que Djibouti, elle n'a rien du tout. Sagaal shay bay leedahay Jabuuti haddii adduunka u dhoofiso shirkadeeda loola sameeyo inay Jabuuti waddan taajir ay tahay. Baabul Mandaab iska daababa ku darinaba. Waan arkaynaa xaggayna dhigtay Ismaaciil Cumar Geelle, aqligiisu xagguna dhigay baan arkaynaa. Les membres du gouvernement Ismaaciil Cumar Geelle xaggayna dhigeen baan arkaynaa. Iyaga iyo carruurtoodana xaggay dhigteen baan arkaynaa. Carruurtayadu ma xawayaanba? Annaga dadnimadayadii iyo sharaftayadii iyo aamusaanteennii iyo xigmadeennu ma xawayaan baan isku bedelnay? Waa maya. Ummad baanu nahay. Qof kastaba, chaque personne il a son besoin, chaque personne il a son maaragtay capacité de éducation, capacité de physique, mentale, capacité intaaba lagu kala noolyahay, ummadna dan lagu kala wadaa. Laakiin xaggu maanta nagu wada Ismaaciil Cumar Geele reer Jabuuti iyo gouvernementgiisu, c'est très mal et ça fait mal. Waxa weeyaan anigu runta haddaan sheego ka odhanayaanu carruurteedaan ilaashanayaa. War carruurtaada ilaasho kuma diidani, laakiin carruurtaada waddankan bay ku nool yihiin. Waddankan hadduu xumaado maxaad carruurtaada ka ilaashan? Bal ii sheeg. Ma waddan xun oo dad xun ee maaragtay siday doonayaan u jiiqaynayaana arkaysid, maxaaba carruurtaada ka ilaashan? Meesha aad ku nooshahay, aad ku faraxsan tahay, ee dadkaa yaqaanaan, aadu dad ka taqaantid, aad maaragtay aad ku neefsanaysid, aad ku dhalatay, ku dhimanaysid, haddaan ilaashan weyday, carruurtaad ilaashanaysid waa maxay? Mustaqbal ugu tegaysid waa maxay? Ma mustaqbalkan adiga aan ku cadaadiyeyba? Ma mustaqbal adiga ku xidhanayaa? Ma mustaqbal waddanka adiga kaa saarayaa? Bal ii sheeg, mustaqbalkan aad ilaashanaysa mishaarada carruur baan korsanaya aad leedahay, war iyagoo carruurtoodii dibadahay ku dhadhashaan, ils ont notre nationalité. Djibouti warba ma hayaanba carruurtan maaragtay les membres du gouvernement la plupart ba dibadahay ku dhadhashaan. Ministarada carruurtooda dibadahay ku dhadhalaan, ils ont nationalité canadienne, ils ont nationalité belgicain, dhulkaabay dibada ku leeyihiin. Adiga weeyaan ka ilmahaaga Jabuuti ku korsanaya aan leedahay carruurteedaan ilaashanayaa. Waddankanba kuma fikiraysidba, mushaaro yar oo miseeqa iyo carruurteedaan ilaashanaya. War mushaaradan miseeqka ilaashanaysid iyo carruurtaan ilaashanaysid xaggee ku ilaalinaysaa? Ma sidaabaad adiguna ku dhiman doonta, iyagana saa loo gumaysan doonaa meeshii taalla? Parce que iyagoo carruurtooda hadday Jabuuti wax yar ka dhacdo, ils vont partir en Canada, ils vont partir en Europe.
Ka ku dhimanaya ee dalkaa ku baaba'aya ee dalkaa dhibaato kasto ay jirto, hadday dhakhtar tahay iyo hadday éducation tahayba, hadday vie tahayba, c'est toi qui souffres chaque fois. Eux, ils vont prendre l'avion, ils vont partir bilaa visa bay ku tagayaan. Iyaga lacag baa haysaa, lacagtana waa kuwa xadaya, way goosanayaan tigir, way soconayaan. Laakiin problemka dhan ee adiga waa ka adiga ilmahaaga dhoofin karin, islaantaada dhoofin karin, waxbana qabsan karin. Allada mushaaraan ilaashanaya, mushaaraa ilaalin, dalkaaga ilaasho, mustaqbalka caruurtaada ilaasho, aduu mustaqbalkaaga ilaasho, sharaftaada ilaasho. Qofkan sharaftaada kaaga ciyaaraya, dalkaaga xadaya ee been kuu sheega, waxaa ku tiraahda: "War walaalkayo, iiga joogso." War reer Jabuuti, markaa taas ka fikira, iswada qabsada, insha Allah, hadduu Ilaahay idhaahdo. Laakiin maanta waxaan arkaynaa Ismaaciil Cumar Geelle iyo dowladdiisu xaggeenna dhigtay baan arkaynaa. Bal u wada fiirsada taswiiraha, bal u wada fiirsada waxa uu wada noomeeyey. Soomaaliya berigii Siyaad Barre wayba ka dartayba. Allah sahlo. Markaa walaalayaal reer Jabuuti, dalkan waxaan raanaa, nous sommes des Djiboutiens et Djiboutiens baan raanaa, et je suis né à Djibouti baan raanaa, mais on fait rien pour notre pays, mais on fait rien pour notre drapeau, mais nous faisons rien du tout pour que la seule richesse qu'on a, c'est la République de Djibouti. La seule chose aan hadday tahay maaragtay aan haysanno hantiba waa Jabuuti baan haysanno. Annagoo dar reer Jabuuti nahay, hantida quraata aan haysanno maanta waa Jabuuti. Meeshaan sharaf ku naalnahay waa Jabuuti. Meeshaan dadnimo ku muujin karno, adduunka ku muujin karno, waa Jabuuti. Meeshaan xurriyaddeena aan ku muujin karno waa Jabuuti. Meeshaan ku dhibaatoon karno, meeshaan ku xumaan doonno, meeshaan wax kasta ku noqno waa dalkeena. Laakiin inuu qof nagu dhibaateeyo, qof aan iska eryi karayno, qof aan wada kici karayno, arkayno awood inaan leenahay, inaan maanta isku daawano dhibaatadan maaha. Reer Jabuuti, maanta waxay noqotay ninba nin inuu ka baqdo. Awalna waxay ahayd xeer baan ka baqanayaa. War waxaan xeer maaha, war waxaan xeer maaha, war waxaan waa cadaalad darri, war waxaan diin banayn baa la odhan jiray. Maanta waxaa lagu leeyay: "War waa hebel, hebel baa xidhanaya, igidaama ka baqanayaa, kan hebel baa xidhanaya." Maanta markay awooddu taa, markay systemku kaa ku dambeeyo, awood taa ku dambeyso bini-aadan, c'est catastrophe. Reer Jabuuti, maalin walba waxaan arkaynaa in aan jar ka dhacayno. Waxaan arkaynay markaan u fiirsado, aniguna arkayay Jabuuti aramuusba inay ka jirto laba dowladood iyo caruurtooda wada cararaysa iyo waxay iyagu qabaan wada cararaya. Taas dal maaha. Reer Jabuuti, reer Tajuura, reer Obokh, reer Ali Sabiix, reer Gubato, reer Dacasbiyo, reer Carta, reer Jabuuti, reer Dekhel, reer de la République de Djibouti yoo dhan le respectif. Ça c'est pas un état, ça c'est pas un gouvernement. Waxaan waa système mafia. Dalkeenna aan ka badbaadino. Dal ummadiisa u kacayn, dal ummadiisa runta ee dhiibanayn, dal ummadiisu baahidooda ee dhiibanayn, dee xero qaxooti baa ku nooshahay, dalkama dhigna. De markaa xero qaxooti baa ku nooshahay ka dhiganta waa calamnu ka taagatay mooyaane, dee dal maaha. Dal wuxuu leeyahay ummad dhiigle, dad wuxuu leeyahay ummad u kacda, dad wuxuu leeyahay ummadooday tiraada: "War waxaan ma karayno." Dalku wuxuu leeyahay wax walba oo siyaabo oo xumaan timaada dadka hortagay leedahay dalku. Laakiin inaa sidaa loo wada aamuso, dalka ilaa la socon kari waayo, inaa dalka lagu daawado qof ee faamigiisu siday doonaan waddanka ka yeelayaan. Reer Jabuuti, mataabaa noo dambeysay? Reer Jabuuti, iska daa Ismaaciil Cumar Geelle faamigiiso, reer Jabuuti Farasiisoo ka imiday presque 7000 pieds oo rasaas ku ah ayay reer Jabuuti dhagax ku eryadeen. Ils sont tombés pour nous, ils ont sacrifié leur vie saan annagu maanta dhalinyarta reer Jabuuti aan meel u gaarno. Ils ont ramené ces drapeaux. Dadkaas maanta lafay noqdeen, maanta adduunkay ka tegeen, maanta xorriyad bay u dhinteen. Laakiin maanta reer Jabuuti inaad gumaysi kale aqaadatiin, inaad gumaysi kale aqaadatiin, weliba gumaysi qaadateena waa gumaysi mishaaro nii biirala, Waa gumaysi markuu doono ku eryayo, waa gumaysi siduu doono kaa yeelayo, waa gumaysi maaragtay kuu doono waxuu siinayo, waa gumaysi kuu doono maaragtay uu dhoofinayo, uu daweynayo, kuu doono inuu dhoofinayn. Waa gumaysi dhakhtar lahayn, waa gumaysi tacliin lahayn, waa gumaysi infrastructure lahayn, waa gumaysi khoor iyo diimis ku dhex dhigay, waa gumaysi haddii roob uu da'o roobka mala u keeni karayn, waa gumaysi hadduu cudur imaado, COVID waan aragnay, oo waxba u qaban karayn, waa qalada dadka ku xidhaya. Sidan waa trop reer Jabuuti. Dhimasho waa xaq, waa la dhintaa. Anigaygana la hadlaya ma garanayo xilligay nafteeda joogsan doonto. Dhimasho waa xaq, xaqan Ilaahay baana keenay, Ilaahayna waan hortegi doonaa. Ma Ilaahay hortegisid baa diidi? Waan hortegi Ilaahay, laakiin waxaan u kici anoo xaqa bini'aadanka u kacaya, anoo dalkayga u kacaya, anoo run ka hadlaya, anoo qof dhibaateyn ayaan leeyahay. Anigoo sidan waan diiday, je veux plus ça. Ilaahay bay abuurtay, bini'aadan baan ahay, laakiin dulmigaaga ma karayo walaalkayow, ummadduna ma karayso, dalkeenuna ma karayo. Waa waxaan xaq u leenahay reer Jabuuti. Le monde est parti loin. Annagu lacag CFA la dhahdo ma isticmaalno, franc baan isticmaalnaa. Notre l'argent monétairement nous sommes forts. Ilaahayna Baabul Mandaab buu na dejiyey. Reer Jabuuti, qabyaalad inay ku qaadan, xaqa ku qaadato, bini'aadanimo ha ku qaadato, dalnimo ha ku qaato. Sare kac. Tol hadday wax tarayaan mar hore wax tari lahaayeen. Tolka waa kuwa Fu'aad Yuusuf Cali meel ka soo saari kari waayey. Fu'aad Yuusuf Cali oo xaqa ka hadlaya uu ka soo saari kari waayey. Meeshan waa système mafia. Marka reer Jabuuti, anoo soo gaabinaya hadalka, anigu ogaado ummad ammaanaduu Ilaahay siiyey waa dalkoogiiye, ummad ilaashanaysa noqda. Jabuuti, reer Jabuuti, Jabuuti waa nigu ammaano, Ilaahay baa nigu dhaliyey, waana nigu ammaano, waana dalkiina, waa meeshaa ku nafisisiin walaalayaal. Laakiin inay kaneeca kugu cunto maaha, inaa bilaa mushaaro ku noqotid maaha, inaa qeyrkaa carruurta ii shaqo gee tiraadi baridid maaha, inaa mar walba dawarsatid maaha. Reer Jabuuti maanta 80% waxun bay dawarsanayaan. Baabul Mandaan baan nahay, yaan joognaa. Nous sommes forts monétairement. Ilaahay kama yaabaysiin reer Jabuuti, rabbigiina kama baqanaysiin. Maalin walba qof dawarso adoo Baabulmandaab aad degan tahay et tu es fort monétairement. Franc CFA ma haysata adigu, franc Djibouti baad haysataa, doolarku sidaa ula socdaa, way isku siman yihiin. Mais tu es en train de faire toujours, toujours le monde. Wax walba baad leedahay, i caawi, inankay shaqo gee, dhakhtar sida. Reer Jabuuti, aan ka baxno gumaysigoo jooga. Reer Jabuuti waxba ma beryi jirin, war naga tag bay ku odhan jireen, na dhaaf, waxaaga uma baahnin anagu ye. Ma maantaad ku dambaysin 2025 gumaysi baryo? Wax walba waa laga baxaa. Dalkiinana waa nigu ammaano, naftiinana waa nigu ammaano, diintiinana waa nigu ammaano. Ilaahay tusa taas. Bini aadan haddeed ka beedha reer Jabuuti, bini aadan ka beedha, dalkiinana tusa inay ammaano nigu tahay, naftiinana tusa inay ammaano nigu tahay, diintiinana tusa adduunkiina inay ammaano nigu tahay, oo ishagaajiya. Ummaddu way ishagaajisay reer Jabuuti. Waana wada salaamaya reer Jabuuti anoo Saalax Ali Ciise. Aujourd'hui on est maaragtay le 18 juillet 2025. Marka waan wada salaamayaa. Waxaan doonaya inaan idhaahdo reer Jabuuti, ummad iyagaa meel isgaadhsiisa, dowlad meel ay dad gaadhsiiso ma jirto. Waanu aragnayna, waanu aragnay dowlad xagga meesha gaarsiiso. Ismaaciil Cumar Gelle gouvernementgiisu, on a vu 27 sano, on a vu. Reer Jabuuti, 30 sano doona inuu gumaysto, 32 sano hadduu 5 sano ku biirsado isagoo socon kar la, 35 sano oo gumaysiya oo waktigaagu kaa lumay, Oo lagu soo celin karin waqtigaas, adigu kuma soo noqonayo. Laakiin iyaga caruurtoodii iyo kuwa sii dhalina, kuwa sii dhalan, dibaduun bay aqal wax uga iibinayaan oo dibaduun bay ku dhadhalanayaan. Mais ils s'en foutent de toi, ils s'en foutent de toi. Mais adi waqtigaaga iyo waqtigaa carruurtaada xaggaabu ku lumay ee weligaana ma soo celinaysid, khalaas, kumana soo celinayo isagu waqtigaa kaa lumiyey kuma soo.